Daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 23 qof. Komishanka ka hortagga masiibooyinka iyo maareynta khataraha ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay daadadkaasi saameyn ku yeesheen dad ka badan 220,000 oo qof. Ku-xigeenka madaxa komishanka Demene Derota oo warbixinta dalka Itoobiya u warramay wuxuu sheegay in daadadku khasaare hor leh ay ka geysan karaan deegaanada dhulkooda uu hooseeyo, gaar ahaan degmooyinka ku hareereysan webiyada. Demene meelaha oo aada uga digay in uu khasaaruhu ka dhici doono ayaa ah deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida, Oromiya, Amxaarada, Canfarta, Tigreega, Herar iyo magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhaba. Deegaanada Mustaxiil ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle ee mara halkaasi, waxaana arrintaasi ka dhashay khasaare baahsan. Webiyada Shabeelle iyo Juuba ee mara Soomaaliya ayaa ka soo burqada dhulka buuraleyda ah ee dalka Itoobiya oo ay haatan ka da'ayaan roobab mahiigaan ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in daadadku ay waxyeello u geysan karaan dhulbeereed aada u baahsan. Demene ayaa dhinaca kale sheegay in daadadkaasi ka dhasha roobabka ka da'aya dalka Itoobiya ay khasaare u geysan karaan dhulbeereed aada u badan, taasina ay ka dhalan karto cunno yari.